Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweynuhu xilka waxa uu kaga qaaday Sahal Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Xilkaasi ayaa waxa uu magacaabay Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Maxamed Xasan Dirir Maxamuud waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Geedi Caynaanshe waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Xamse Suldaan Aadan Faarax waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa ku sixaan isla isaga, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xasan Galaydh, wararka Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?